Gudoomiyaha degmada Warshiikh Abshir Xaaji Maxamed Dalafey ayaa sheegay inay ku raad joogaan maleeshiya xalay dad shacab ah ku dilay deegaan lagu magacaabo Xaluula oo 10 kilomitir u jirta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda falkan geysatay ayaa dishay hooyo umul ah, cunugii ay kula jirtay umusha iyo wiil 3 sano jir ah oo isna iyadu ay dhashay. Sidoo kale waxay dhaawaceen hooyo kale iyo wiilkeeda oo 5 sano jir ah, iyaga oona intaasi kadib dableyda falkan ka dambeysay ee goobta ay ka dhaqaaqday. Gudoomiye Dalafey oo la hadlay warqabadka KNN ayaa tilmaamay inay bilaabeen baaritaano ku aadan soo qabashada maleeshiyada falkan ka dambeysay, isaga oo xusay inay geysteen fal ka baxsan bini'aadamnimada. Waxa uuna hadalkiisa ku diray in arrintan ay salka ku hayso aana qabiil.
Maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhaqaaqeynaya jiro iyo markii falkii oo dhacay waxaa baaritaano xooga ayaa socdo tiradii iyo insha Allahu tacaala iyo baaritaanada wixii nooga soo baxo gadaal ayaan kala soo wadaagi doonaa way warbaahinta oo la xiriira falkii arxamdarada ahay oo maatadii lagu laayay ee wadaan maamulka degmada oo ugu horeeya aniga guddoomiyihii degmadii ah iyo saraakiishii amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo xil saarta waayo dhacdadan xalay ka dhacday deegaanka. Insha Allahu tacala waxaa kasoo bixi doona waayo dadkii geystay dembiyadan amba waayo falkan arxamdarada ah geystan, insha Allah dhawaan gacanta ayaa lagu soo dhigi doona hadduu Allah kalaal noqdo. Waxaan ka haynaa waayo isheeg ilaa kusoo raadirac fiican baa haysanaa. Waxaan oo dhima insha Allah taala reportkan aan dhamaystirno, waana dhamaystirinaa saacadaha soo socda insha Allahu taala gacanta ayaa kusoo dhigi doona, waana lagu daba jiraa.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh ayaa ka dhawaajiyey in dhacdooyinkan ay ku soo noqnoqdeen degmada Warshiikh ayna ku jiraan sidii loo soo afjari lahaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale way kusoo noqdeen deegaanku oo lagu laynayo birmageedada oo ilaa kuu samadiidiishay waxa wax keenayo birmageedada lagu laynayo amba waayo aanooyinkan arxandarada dadka lagu dilayo dhammaantood, waayo dadka geysanayo dhammaantood waxay waayo salkay ku wada haystaa aanooyin qabaa'il oo qabaa'il isdagaashanaya salka la wada golaya dhammaantood hala golaana. Waayo dagaalkan wuxuu asalkiisa amba waayo kacdoonkiisa oo kasoo bilowdana waa arriman dhul amba waayo dhul la isku haysto, qabaa'ilaadka ay isku haystaan oo sidaa wada ogsoonahan waxaa waaye dhulku dhibka oo leeyahay aada u wada ogsoonahnay oo dhowr qafooda ku baxday ku geeriyootay. Insha Allahu tacaala waayo istaraatiijiyad iyo qorshooyin u tagsanaa jira maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada iyo statetka dhammaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in gebi ahaanbo lasoo afjari doono waayo shaqaaqada amba waayo qabaa'ilaadka isku wada haysto waa deegaanada hoos yimaada degmada Warshiiq hadduu Allah kalaal noqdo.
Maaha markii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay dad shacab ah, waxaana sidan oo kale 17-kii Seteembar culamo ku jirtay qur-aan akhris lagu dilay deegaan lagu magacaabo Kookaar oo hoos taga degmada Raagaceelle. Dilalka qorshaysan oo qaarkood loo geysanayo dadka rayidka ah iyo dagaallo salka ku haya aana qabiil ayuu martigelinayay muddooyinkii dambe gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca dhanka xeebta. Mana jirto wax muuqda oo falalkan ku soo laalaabtay gobolkaas ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, xilli maamulkaasi uu ku jiro mawjado doorasho ayna u muuqato in aysan tabar u hayn wax ka qabashada dhacdooyinkan oo culummada ay horay uga digtay in laga dhaxli karo musiibooyin saameyn ku yeeshaa dad iyo duunyo intaba.